Dowladda Kenya ayaa warqad 21-kii May u dirtay dowladda Soomaaliya ku hanjabtay inay awood ciidan u adeegsan doonto muwaadiniinta Soomaaliyeed oo ay sheegtay inay burburin ama is-horstaag ku hayaan derbiga ay ka dhisayaan xuduudda Soomaaliya. Arbushaad kasta oo sii socota oo ka dhan ah shaqaalaha Kenya waxaa loogu jawaabi doonaa awood ciidan, ayaa lagu yidhi warqad ay ku saxiixan tahay wasiirka arrimaha dibadda Kenya, islamarkaana safaaraddeeda Muqdisho ay u gudbisay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya 25-kii Mey. Warqadan oo u arkay wargeyska The Standard ee ka soo baxay Nairobi ayaa ku eedeeyey Soomaaliya inay si joogta isu hortaagayso dhismaha derbiga, iyadoo adeegsanaysa haween iyo carruur dhibaato ku haya ciidamada ammaanka Kenya iyo shaqaalaha derbiga dhisaya. Kenya waxay qiimeynaysaa khasaaraha waxyeelada ay sababeen muwaadiniinta Soomaaliyeed, iyadoo dalban doonta magdhow, ayaa lagu yidhi warqadda ka soo baxday Kenya. Kenya ayaa ku eedeysay dowladda Soomaaliya inaysan u abaal celin samafalkii ay u samaysay. Markii Kenya hakisay dhismaha derbiga muddo 2 toddobaad ah sanadkii 2017-kii, waxay muujisay dulqaad, wanaag, saaxiibtinimo iyo deris wanaag, ayaa lagu yidhi warqadda. Sidaasi daraaddeed, Kenya waxay rajeynaysaa in Soomaaliya ay ku jawaabto iyada oo qaadanaysa tallaabooyinka lagu xaqiijinayo in amniga xuduudaha Kenya aysan is-hortaagi karin muwaadiniinta Soomaaliyeed, ayaa lagu yidhi warqadda Kenya ka soo baxday. Dowladda Soomaaliya ayaa beenisay inay caqabad ku tahay dadaalada Kenya ay ku sugayso amniga xuduuddeeda. Dowladda Soomaaliya waxay si qayxan u diideysaa eedeynta ah inay ku lug leedahay waxaa lagu qeexay warqadda dowladda Kenya, ayaa lagu yidhi warqad jawaaba oo ka soo baxday dowladda Soomaaliya, islamarkaana Kenya loo diray. Sidoo kale, dowladda Soomaaliya kama war hayso mana hayso wax caddeymaha oo muujinaya in muwaadiniinteeda ay waxyeello u geysteen xayndaabka Kenya ay ka dhisayso. Haddii Kenya ay arrintaasi dhacday, waa inay cadeymo usoo gudbisaa Soomaaliya. Soomaaliya waxay ku faraxsan tahay in sida ugu habboon uga fikirto, ayaa lagu yidhi warka Soomaaliya ka soo baxay. Dowladda Soomaaliya ayaa soo jeedisay dhismaha derbiga Kenya ka wada xuduudda Soomaaliya iyo Kenya loo saaro guddi farsamo oo labada dal ah. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay ka hadashay xafiiska Kenya ay ka furanayso magaalada Hargeysa. Dowladda Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay ka hadashay xafiiska diblomaasiyadeed ee Kenya ka furanayso magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad oo waraysi siiyey wargeyska The Standard ee ka soo baxa magaalada Nairobi ayaa wax lagu qoslo ku tilmaamay wararka sheegaya in Kenya ay xulufo ka dhiganayso maamul goboleedyada Soomaaliya, gaar ahaan maamulka Somaliland. Dowladda Soomaaliya ayaa ah tan Kenya u fasaxday inay qusuuliyad ka furato magaalada Hargeysa, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya oo tix raacaya xafiiska la qorsheeyey in Kenya ay ku yeelato Hargeysa. Dhinaca kale, Cawad ayaa shaaca ka qaaday in Kenya ay sidoo kale Soomaaliya u ogolaatay inay qusuliyad ka furato magaalada Mombasa ee dalka Kenya haddii ay sidaasi doonayso. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa sheegay in Soomaaliya aysan doonaynin in Kenya ay la gasho dagaal oo ay aargudato tallaabo kasta oo ay qaado, wuxuuna sheegay inay doonayaan deris wanaag. Kenya ayaa dhowaan sii kordhisay tallaabooyinka Soomaaliya ee ka dhanka ah, iyadoo ay soo dhowaatay wakhtiga la filayo Maxkamadda Caalamiga Cadaaladda ICJ ay ku dhawaaqi doonto go'aanka kiiska badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Ururka Al-Shabaab ayaa markii ugu horreysay waxay ka hadleen maabka ay soo saartay Itoobiya ee looga saaray qaaradda Afrika Soomaaliya. Afhayeenka Al-Shabaab Sheekh Cali Maxamuud Raage Cali Dheere oo la hadlay warbaahinta ururka Al-Shabaab ayaa sheegay in qariiradda ay soo saartay Itoobiya ay caddaynayso damaca fog ay ku doonayso in dalka Soomaaliya ku qabsato. Cali Dheere ayaa sheegay in hoggaanka dalka Itoobiya uu ku adeeganayo hoggaanka dowladda federaalka Soomaaliya oo uu gacan geliyey dhulka Soomaaliyeed. Itoobiya waxay hadda maraysaa inay ka gudubto hadalladeedii maldahnaa iyo sarbeebaha ay ku sheegan jireen dhulka Soomaaliya oo ay maanta si cad bannaanka u soo dhigtay. Cali Dheere ayaa sheegay inay yaab tahay in madaxda dowladda federaalka Soomaaliya aysan weli ka hadlin qariiradda dowladda Itoobiya ay soo saartay, islamarkaana maabka Afrika looga saaray Soomaaliya. Waxa uu intaasi ku daray in Amxaarada aysan doonaynin Soomaaliya oo keliya, balse damacooda fog uu yahay inay qabsadaan Kacbada, balse ay ka hortegayaan Xarakada Mujaahidiinta Al-Shabaab, ayuu yidhi afhayeenka. Afhayeenka Al-Shabaab ayaa sidoo kale ka hadlay shirka London ee shidaalka Soomaaliya, wuxuuna sheegay in shirkaasi lagu boobay laguna iibiyey kheyraadka Soomaaliya, iyadoo baarlamaanka Soomaaliya ay ansixiyeen qorshahaasi. Puntland ayaa digniin u dirtay ganacsatada Boosaaso. Taliyaha ciidanka booliiska Puntland ayaa digniin u diray ganacsatada magaalada Boosaaso iyo dadka shacabka ah ee ku nool magaaladaasi. Taliyaha ciidanka booliiska Puntland Muxiidiin Axmed Muuse oo saxaafadda la hadlay ayaa sheegay in ganacsatada magaalada Boosaaso ay kaga digayaan inay noqdaan kuwa qariya dadka dilalka ka geysta magaalada Boosaaso.
Taliyaha ayaa sheegay in ganacsiyada magaalada Boosaaso uu u kiraysan yahay waxa uu ku sheegay burcaddiimeed dadka masaajidada ku dhex dila, taasi oo niyadjab weyn ku noqonaysa ganacsatada magaalada Boosaaso. Ma uusan sheegin waxa arrintaasi kala jeedo iyo inuu si gaar ah ugu dan leeyahay qaar ka mid a ganacsatada magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Puntland waxa ay dhaqaalaha ugu badan ka soo galaa magaalada Boosaaso oo ah magaalo ganacsiga ee Puntland. Dhinaca kale, taliyaha ciidanka booliiska Puntland ayaa digniin u jeediyey shacabka magaalada Boosaaso, isagoo kaga digay inay qariyaan dad uu sheegay inay dilal ka geystaan magaalada Boosaaso. Jenaraalka ayaa sidoo kale ku hanjabay in dowlad goboleedka Puntland ay la wareegi doonto guryaha lagu qabto kooxaha falalka amni dare ka geysta magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa bilaabay dagaal ka dhan ah ururka Al-Shabaab. Shir jaraa'id uu ku qabtay xafiiska degmada Baydhabo, wasiirka amniga gudaha maamulka Koonfur Galbeed Isaaq Barrow Isaaq waxa uu sheegay in amniga degmada Baydhabo iyo qorshaha dhow ee laga leeyahay amniga guud ee degmooyinka gobolka Baay. Qodobka sida aadka ah diiradda u saaray ayaa waxa uu ahaa guulgagaaridda amniga gobollada Koonfur Galbeed, wuxuuna u mahadceliyey ciidamada xoogga dalka iyo ciidamada booliiska Koonfur Galbeed iyo ciidamada AMISOM sida ay uga qayb qaataan ammaanka degmada Baydhabo. Wasiir Isaaq waxa uu sheegay inay bilaabayaan dagaal ka dhan ah Al-Shabaab, islamarkaana ay isku furayaan waddooyinka isku xiriiriya Muqdisho iyo Baydhabo iyo waddooyinka isku xiriiriya Baay iyo Bakool. Hadalkan ayaa wasiirku waxa uu ka sheegay shir looga hadlayay amniga guud ee Koonfur Galbeed. Khasaare xooggan ayaa la gaarsiiyey ciidamada Kenya ee ku sugan xuduudda Soomaaliya iyo Kenya. Ugu yaraan hal askari oo Kenyaati ah iyo mid ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa ku geeriyooday, halka tiro kale ay ku dhaawacmeen dagaal ururka Al-Shabaab ku dhex maray meel 6 kilomitir u jirta xuduudda Soomaaliya iyo Kenya. Isuduwaha amniga gobolka Soomaalida Kenya ayaa sheegay in Al-Shabaab ay ka soo gudbeen soohdinta, saldhigna ay ka samaysteen deegaanka Dawaduwa oo 6 kilomitir u jira soohdinta Soomaaliya iyo Kenya. Dagaalka oo shalay ka dhacay meel ku dhow tuulada Fiino ayaa waxa uu socday in ka badan 2 saacadood. Dowladda Kenya ayaa weli raadinaysa laba dhakhtar oo u dhashay Kenya, kuwaasoo la sheegay inay afduubteen ururka Al-Shabaab. Afduubayaasha labadaasi ayaa dalbaday madax furasho dhan 1.5 bilyan oo doolarka Maraykanka. Dowladda Kenya ayaa sheegtay in siyaasaddeeda aysan ku jirin inay bixiso madax furasho, taasi beddelkeedana ay ciidamadeeda si xooga ku soo furan doonaan dhakhaatiirtaasi oo u dhashay dalka Kuuba. Qaramada Midoobey ayaa digniin ka soo saartay xaalad khatar ah oo ku soo wajahan Soomaaliya. Qaramada Midoobey ayaa ka digtay xaaladda ay ku sugan yihiin kumanaan ruux oo Soomaaliya, kuwaasoo la sheegay in saameyn aan wanaagsan ay ku yeelan doonto xaaladda abaaraha ay kasii daraysa ee ka jirta Soomaaliya. 5,400,000 oo Soomaali ah ayaa la sheegay inay saameyn ku yeelan doonto xaaladda abaaraha ee ka jirta deegaano dhowr ah oo ka tirsan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in abaaraha ay la xiriiraan dhinaca cimilada dalka iyo abaaro ku soo laalaabanaya Soomaaliya, taasi oo saameyn kale ku yeelan doonta kumanaan ruux oo Soomaali ah. Qoraal ka soo baxay Qaramada Midoobey ayaa lagu sheegay in dadka Soomaaliyeed ay raad aan wanaagsanayn ay ku reebtay abaarihii sanadkii 2017-kii ka dhacay dalka, wuxuuna kumanaan ruux ay ku qasabtay inay ka cararaan guryahooda. Afhayeen u hadlay Qaramada Midoobey waxa uu sheegay cunto yarida ay mar hore bilaabatay, isagoo ka digay in wakhtiga uu aad u yar yahay si loo gaaro dadka saameynta ay ku yeelatay abaarahana loo baahan yahay gargaar bini'aadaninimo. Sidoo kale waxa uu sheegay in xaaladda 2,200,000 oo qof oo kun oo Soomaali ah ay hadda liitaan, islamarkaana ay u baahan yihiin cunno iyo gargaar deg deg ah. Hooyo cunugeeda afka ka tashay oo la doondoonayo. Ciidamada booliiska dalka Kenya ayaa waxa ay wadaan howlgallo ay ku doondoonayaan haweeney ay sheegeen inay isku tashay bishimaha cunugeeda, si uu sargaal ka tirsan dowladda Kenya u xaqiijiyey BBC da. Madaxa ciidamada amniga ee ismaamulka Nakuru ayaa sheegay in cunuga yar ee dhigta dugsiga hoose uu macallinkiisa u diray inuu hooyadiis u sheego inay u soo iibiso qalinqori iyo goomaha lagu tirtiro. Laakiin sida la aaminsan yahay, markii uu guriga tegey oo uu hooyadiis sidaa u sheegay ayay ka dalbatay inuu ku noqdo macalinka una sheego inay qudhiisa uu u iibiyo qalabka. Markii uu dalabkaasi labaad diiday ayaa haweeneyda ku dhaqaaqday falkan. Madax amniga ayaa intaasi ku daray inay tuhunsan yihiin in hooyada ay qayb ka mid ah bishimihii wiilkeeda isku tashay maalintii Jimcaha ahayd. Sidoo kale waxa uu sheegay in xaaladda 2,200,000 oo qof oo kun oo Soomaali ah ay hadda liitaan, islamarkaana ay u baahan yihiin cunno iyo gargaar deg deg ah. Hooyo cunugeeda afka ka tashay oo la doondoonayo. Ciidamada booliiska dalka Kenya ayaa waxa ay wadaan howlgallo ay ku doondoonayaan haweeney ay sheegeen inay isku tashay bishimaha cunugeeda, si uu sargaal ka tirsan Dowladda Kenya u xaqiijiyey BBC-da. Madaxa ciidamada amniga ee ismaamulka Nakuru ayaa sheegay in cunuga yar ee dhigta dugsiga hoose uu macallinkiisa u diray inuu hooyadiis u sheego inay u soo iibiso qalinqori iyo goomaha lagu tirtiro. Laakiin sida la aaminsan yahay, markii uu guriga tegey oo uu hooyadiis sidaa u sheegay ayay ka dalbatay inuu ku noqdo macallinka una sheego inay qudhiisa uu u iibiyo qalabka. Markii uu dalabkaasi labaad diiday ayaa haweeneyda ku dhaqaaqday falkan. Madax amniga ayaa intaasi ku daray inay tuhunsan yihiin in hooyada ay qayb ka mid ah bishimihii wiilkeeda isku toshay maalintii Jimcaha ahayd.